Haddaba maxaan u samaynay 30 guurada? 30 guurada waxaan u samaynay dhallinyarada maanta joogtaa inay ka baxaan halka laga bilaabi karo iyo sida wax loo joogtayn karo, sida wax loo joogtayn karo. Maanta dhallinyarada warwar badan baa haystaa. Waxaanu leenahay warwarkaasi macno badan ma lehe, idinkumaa niyaddiina aaminsane, halkan meel ka fiican baydu gaadhi kartaan oo aynu gaadhsiin karnaa. Waxaan si gaar mahadnaqayaa wafdiga Ingiriiska ka yimid, Judith iyo Rooda. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Dr. Gasaahum oo isagoo Maraykan ka yimid, waa waxa weeyaan waa agaasimaha waa hay-adda Oxfam Ethiopia. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee habeen iyo maalinba xafladdan ka shaqaynayay. Xafladdani ma suurto gasheen haddaan meeyarka magaalada Hargeysa nagu dhiiri gelin, aan odhan war waynu qaban karnaaye qalbiga adkaysto, Ilaahay tala saarto ku kiciya, haddaan Dahabshiilna taageerin, haddaan Jaamac Muuse Jaamac odhan war waynu qaban karnaayo nala qaban, haddaan Somcable iyo Telesom. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa bahda miidiyaha ee fariimaha gudbiye. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waftiga ka socdo. Xafladda hortaan idinka warraya maanta waa furitaan, gelinka dambena waa discussion. Iso waxaan doonaya inuu aqoon weydaarsi, inaanay xafladu noqone si cilmi ah Havoyoco kasta u soo guulaysatay, maxay ku jirtay, maxaa mashaariic la qabtay, maxaa laga bartay la galo. Berina xarunta dhaqanka ayaa lagu geli doonaa cross borderka, arrimaha nabadgelyada, leadershipka. Guddoomiye Giirana waan hambalynayaa, guddoomiyaha baarlamaanka imikana soo gaadhay. Nin baa wuxuu ninka maanta nacasuumay wuu mahadsan yahay, laakiin waxaa ka mahadsan buuri ka berri nacasuumi doona. Markaa ka berri nacasuumo dowladda Itoobiya oo 25-ka bisha ayay jaamacadda Jigjiga tanoo kale ka dhacaysaa. Dowladda Itoobiya, dowlad deegaankana aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkaa odayaasha fadhiya guurtida madax dhaqmeedkaahi waa odayaasha Havoyoco. Duruufihii Itoobiya waxay ka jirta 15 sano, 15-kaa sano Itoobiya ka jirto xaalad adagi jirto siyaasadeed, waa odayaashii kala soo dabaashay mar kastoona la qabsada lahaa. War maynamadan masaakiinta Hargeysa ka yimid innagayna caawinayaa baa la qabsanayaayo. Sababta isnidhi aad ugu mahadnaqdaan oo tidhahdaan waad mahadsantihiine xaflad. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa aasaasayaasha Havoyoco ee aan markanu bilaabanay midkaayana mid garanayn, ee Ilaahay 30 sannadood annaga iyo qoysaskayaga iyo qoysaskoodiiba ay muxuu ahaa aanu de mataqaana halkaana soo gaadhsiiyey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shaqaalaha Havoyoco ee iminka gacanta ku haya Havoyoco oon leenahay war annagu waa annagaa meel publica iminka idin idhi mataqaan dhalinyartiina ummaddiina dhalinyaraan meeshii ku wareejinay, bal 30 sannadood Havoyoco loo dabaaldegayo Ilaahay iyana hayna. Mudane madaxweyne, halkan waxaa la isaga yimid waxaa meel muxuu ahaa la yidhaha Baraaq, qoladaasaa garanaysee Baraaq baa soo maaha? Baraaq baan nayo, Baraaq waa Dir Dhaba hoos. Waxa wanaagsan ee la bilaabaa aakhiriya adduunkaba ajar buu leeyahay. Baraaq markii aanu aniga islaantan ka warramaysaa ima garanayso, hooyo inamo la yidhi Hargeysay ka sameeyeen hay'ad ayaa noo yimidoo, hooyo warshaddaa yar bahal yaroo dhaana way noo sameeyeen, biyahaana way noo sameeyeen, waxaana way noo sameeyeen. Markaa wixii wanaagsan ee la sameeyaa meel kastuu gaadhaya. Dhallinyarada Somaliland, dhallinyarada Jabuuti, dhallinyarada dowlad deegaanka, dhallinyarada dalkan walaalaya Soomaaliya, waxaanu leenahay war waynu guulaysan karnaayo, ummaddeena qof kasta cid kastaaba ummaddeeda way bedeli kartaaye, niyad jabkana iska daaya, meel fiican baana la gaadhi karaaye. Xagga negatifeka iyo inaanu badane xagga positifeka ha loo bato. Iminka so weliba beriga annagu markaanu bilaabanay social media ma jirin, waxba ma jirin. Waxaan mar labaad mar saddexaad baa u mahadnaqaya saaxiibadeeda Havoyoco, bahda qabanqaabada, Garaad Kulmiye, Suldaan Cabdiraxmaan Odowaa, Muxidiin Garaad Bashiir, Oday Jamaal, Injineer Jamaal, Cali Baashe, Suldaan Naasir. Halkaa waxaa kaloo fadhiya nin Havoyoco ka shaqaynaya oo shirkadda Beder la yidhaah ee ka shaqaysa transportationka Ethiopia madax ka ah. Havoyoco hal arrin bay ku guulaysatay, inay bani aadmi soo saarto. Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad baan idinku mahadnaqayaa. Dr. Bulxan kumaan ilaabin. Bulxan baa waan qiirooday, iga raalli noqda. Berigu noo yimid buu yidhi annagoo qol yar ku jirna oo wallaahi anigii Cabdikariin iyo muxuu Axmed Weyse iyo Cabdiraxmaan iyo Kamaal iyo Qadaafi iyo Cali Qoryoole iyo odayaashaydii hore ahaa halkaa Xabiib iyo Ismaaciil iyo ayuu Bulxan nagu yidhi hadda qadama hayna ogaada, waddankanuu hagaagayaa, wax fiican baa imanaya. Dabeetana wuxuu noo keenay qalin beesale iyo qalin biiro iyo bugaag. Bulxan maalintii dheed markii aanu tagnay ku nidhi Bulxanow berigaa kumaanaan rumaysnayn, ayaa wuxuu nagu yidhi idinkana dhalinyarta iminka joogtaa idin rumaysan mayso.
Haddaba waxaan jecelahay si kooban inaan u dul istaago hay-adda Havoyoco.
Xaggee ka shaqaysaa? Maxayse saamayn samaysay 30-kaas sanno ee ay jirtay? Hay-adda Havoyoco waxay ka shaqaysaa waddamada Somaliland, gaar ahaan Somaliland lixda gobol baanu ka shaqaynaa. Waxaanu xafiisi ku leenahay magaalada Hargeysa, magaalada Burco, magaalada Boorama, magaalada Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaanu ka shaqaynaa deegaanka Soomaalida oo aanu ka shaqayno ilaa xadka Mooyaale ee u dhexeeya Kenya iyo Etoobiya iyo xadka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Waxaanu ka shaqaynaa, xafiis ku leenahay UK iyo USA. Haddaba 30-kii sanne ee jirtay Havoyoco, maxaa ay saamayn samaysay ee bulshada kusoo kordhisay? Waxaan ku soo koobi doonaa dhowr qodob. Ka koowaad, hay-adda Havoyoco iyadoo og in dhallinyarada Geeska Afrika ay la tacaalayaan camal la'aan runtii aad u baahsan, waxay keentay hal abuur ah in la sameeyo xarumo farsamo gacan. Haddaba xarumahaasi waxaa ka qalinjabiyey tiro dhallinyara oo gaadhaya 20,000 oo dhallinyar oo ka qalinjabiyey ilaa 14 xirfadood oo kala duwan. Hay-adda Havoyoco iyadoo ka duulaysa mashaariicda ku aadan xagga beeraha iyo wax soo saarka, waxay gaadhay 1,200,000 oo qof oo markaa ka faa'iidaystay mashaariicdii beeraha iyo wax soo saarka ee hay-adda Havoyoco ka waday deegaanada Soomaalida Etoobiya iyo Somaliland. Hay-adda Havoyoco waxay gaadhay tiradada oo leeg 1,500,000 oo ka faa'iiday mashaariicda waxbarashada ee isugu jira dugsiyada hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sare. Hay-adda Havoyoco waxay gaadhay sidoo kale 1,500,000 oo qof oo ku kala nool deegaanka Soomaalida iyo Somaliland oo runtii ay gaadhsiisay xagga horumarinta kaabayaasha biyaha, iyadoo markaa runtii awoodda saaraysay strategic water pointska ay ka mid yihiin waxaan loo yaqaano hafir damiska oon ka samaynay Etoobiya iyo ceelasha dhaadheer iyo dhaamamka. Sidoo kale hay-adda Havoyoco waxaa ka faa'iiday tirada lagu qiyaasaya 400,000 mashaariicda ku aadan xagga infrastructureka, dhismayaasha sida waddooyinka iyo wixii la halmaalaa. Sidoo kale ugu dambayn, hay-adda Havoyoco waxaa ka faa'iiday 1,400,000 oo ka faa'iiday mashaariicda aanu ka wadno xadka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, ama waxaan loo yaqaano cross border programming, oo runtii aanu aaminsannahay in dadka deegaankaasi ay yihiin dad walaala ah oo haddii xagga Somaliland wax laga qabto, xagga kalena ay tahay waajib. Markaa tusaale ahaan, haddaanu ka qabanno Wajaale sariirad ka dhisna xagga Somaliland, xagga kalena waxaan ka dhisnaa sariiradaan ka dhisnaa. Sidoo kale haddii ceel laga dhiso xaggan, xagga kalena ceel baa laga dhisaa. Ugu dambayn, hay-adda Havoyoco waa aniga. Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan, anigu hay-adda Havoyoco waxaan ku soo biiray sanadkii 1997-kii. Wakhtigaa waxaan ahaa qof aad u da'yar oo ku jira dugsiga hoose dhexe. Waxaan runtii markaa fursad u helay inaan qayb ka noqdo mashaariicdii dhallinyarada ee hay-adda Havoyoco waday, gaar ahaan mashruucii ugu caansanaa oo loolan jiray Sarki Somaliland ayaan runtii fursad u helay. Haddaba hayaankii aan ka soo bilaabay bartaas 1997, anoo runtii aad iyo aad u yar, bartaa kuma u ekaanin. Haddana Havoyoco waxay fursad siisay 18 dhallinyar ah oo anugu aan ka mid ahay, oo gabdho iyo wiilalba ay ku jiraan, oo markaa runtii loo tababarayey inay noqdaan trainers of trainees, bulshada tababara, weliba ka tababara arrimo runtii markaa taagnaayo ku saabsanaa xagga caafimaadka, gaar ahaan reproductive healthka iyo xuquuqda aadamaha. Waxaan runtii bartan ku xusi karaya, bartan maanta ka arkayaa Hibo Maxamed Ciise oo tiimka ka mid ahayd. Waxaan ku arkayaa Maxamed Muuse. Haddana bartaa kumay joogsane, hay-adda Havoyoco waxay fursaddii siisay inaan noqdo sarkaal mashruuc, project officer. Haddana kumay joogsan, hay-adda Havoyoco haddana waxay fursaddii siisay inaan noqdo program manager, maamula mashaariic kala duwan. Halkaa markay marayso, khibraddii iyo waaya-aragnimadii shaqo iyo hoggaamintii aan ka bartay hay-adda Havoyoco, waxaan ugu shaqo tegay hay-adaha caalamiga oo markaa runtii aan soo maamulay shaqaalo badan iyo mashaariic kala duwan. Haddana dib baan ugu soo noqday hay-addii Havoyoco oo aan maanta ka ahay agaasimaha fulinta hay-adda Havoyoco. Marka runtii dhallinyarada waxaan leeyahay, waxaa jira platforms fara badan oo dhallinyarada u saamaxa in abuurkooda iyo hoggaamintooda ay ku tijaabin karaan. Anoo qolo runtii ma aha, hay-adda Havoyoco waxa ugu weyna ku faani kartaa waa inay soo saartay manpower.
Halkan maanta waxay fadhiya dhalinyar runtii xilligaa aan sheegaya 98, 97 aanu ku walaalownay mashaariicda Havoyoco. Waxaan ka xusi karaa oo halkaa iga muuqda iminka madaxa ugu sarreeya hay'adda Pharo Foundation, oo jidka aan soo marisna Havoyoco ay soo marisay, oo maantana madaxa ugu sarreeya hay'adda Pharo Foundation oo wax badan ka geysatay waddanka. Waxaan bartan ka xusi karayaa maayarka degmada Burco oo isna ka mid a dhalinyarada runtii hogaaminta leh Havoyoco ayaan ka soo bilaabay. Marka runtii waxaan is leeyahay Havoyoco waxa ugu weyn ay ku faani kartaa maanta waxa weeyaan inay soo saartay manpower qalabaysan oo runtii u adeegi kara bulshada ku dhaqan Geeska Afrika, ha noqoto dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland iyo geeskaba. Ugu dambayn, mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan runtii idinku soo weynayaa gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan u guri doonaa inaan saddex eri ku idhaahdo English. Let me switch English. Your Excellence, the President, the Vice President of the Republic of Somaliland, Abdurrahman Abdullah Ismail Saylici, members of the Council of Ministers, the Mayor of Hargeisa, the Vice Chair of the House of Representatives, Ambassador Allen, Taiwan Office in Somaliland, guests from the UN, from the international NGO, and others. Thank you so much for coming. On behalf of Havoyoco, I would like to welcome you the 30th anniversary of Havoyoco. It is indeed a special privilege and pleasure to welcome you. Thank you for your attention. Thank you for your participation. And please enjoy the 30th anniversary celebration of our organization, Havoyoco. Thank you so much. Welcome. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Warmly welcome all of you to our 30 years anniversary. On today's occasion, I would like to say a few words. And organizations are like family. We build organizations with our whole heart, put our blood and sweat with only one purpose. It is to develop and flourish. In a family, we take care of each other, each other's well-being, and make sure that everything goes smoothly. Similarly, we are here, we are all family, and we all take care of each other, to take care of the responsibility we have so that we can make sure our dream come true. Today, our organization, Havoyoco, is proud to say that we are reaching out to our big dreams, the dream of taking our organization into the list of the best organizations in the region, the dream of making it an organization known for its quality, services, and commitment to work. Our faith in each other, our trust in each other, and our commitment to the organization are those factors which brought us to the place where we are now. Similarly, we would have never seen this successful journey without the meaningful participation of our donors, our partners, and government sectoral offices at different levels. Today is the day I'm grateful to all of you. As for the staffs, many more anniversaries, many more success stories, and many more achievements have not yet come into our way. Let us make a day So let us make a day for ourselves and for the days ahead so that the chance of our victory does not stop here, but it lasted for many years. Until then, just keep up the good work and have the aspiration for more. As they say, those who dream big, they get big.
As for the founders and the BOD members, I congratulate you on your achievement and convey my best wishes on your work anniversary. You know, every workplace needs someone who stands out from the rest and is an inspiration for everyone. Thank you for being those persons, the founders and the BOD members especially. And we are proud of you and everything you have done so far. Congratulations once again. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xafladdan u qabanay waxa weeyaan waa laba qodobun. Qodobka koowaad waxa weeye inaannu 30 sannadood dib u jaleecno, maxaa dhacay, sidee waxu soo socdeen, maxaa laga baran karaa. Kadibna aan xagga hore eegno mar kale oo 30-ka sane soo socdana sidee baynu u ekaanaynaa, maxay tahay maanta inaynu mataqaanaa aasaaska u dhigno si aynu mataqaanaa tallaabo tanka weyn usii qaadno, isbeddel weyn u sii samayno, saamayntan ka badanna aynu runtii u yeelanno. Safarkaa dheer ama maaradoonkaa baan idhaahdo mataqaanaa 30-ka sano soo socday, runtii dee mataqaanaa xalwadii iyo ubax ma wada ahayn, roosi ma ahayn, laakiin waxa weeye duruufihiisu lahaa. Duruufahaana waxa weeye waxa lagaga soo gudbay isu tanaasul, isu dulqaadasho, wada shaqayn iyo adkaysi. Sirtaasina waxay ku duugan tahay mataqaanaa shirarka dambe soo socda ee arrimaha laga hadli doono, waydin ogaan doontaan haddii Ilaha yidhaahdo. Wakhtiga oo runtii goor dambe bilaabmay, anoo ixtiraamaya oo aan sii dheeraynahayn, waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo cid kasta oo runtii gacansatay aasaaskii Havoyoco iyo inay soo socoto oo halkan maanta ay soo gaadho. Waxaan doonaya inaan xuso runtii dad gaaro ay ka mid yihiin meeyarkii hore, muxuu ahaa, Cumar Boobe. Inalama joogo maanta, laakiin runtii waxa weeyaan wuxuu la ahaa saameyn buu ku lahaa, contribution fiican buu lahaa. Xaajiyadiisa ayuu na siin jiray isaan ugu shaqeyno. Talo Nuur Mooge, talo baa soo casoo Nuur Mooge ma jooga? Oday Nuur Mooge haddaanu joogin, isaguna wuxuu ahaa runtii inaan kiciyaan jeclaa. Wuxuu ahaa qofkii markaa wiigiiba hal maalin na siin jiray iskarogadiisa si aanu markaa qashinka ugu gurno. Waxaa kaloon xusayaa Raadiyo Hargeysa oo iyaguna markaa na siin jiray wiigiiba amplifierkii iyo microphonekii markaa aan dadka ku wacyigelin jiray. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii Havoyoco, Cabdiraxmaan Caydiid iyo Maxamed Cilmiba way inoo mahad celiyeen. Aniguse waxaan qabaa inaynu iyaga u mahad celinno, inaynu iyaga uga mahad celinno 30-kaa sannadood waxa ay dalkan iyo gobolladan regionkan aynu ku nool nahay ay u qabteen. Inaynu 30-kaa sano ugu mahad celinno dhallinyarada ay fureen ee ay tacliinta bareen ee ay skillskoodii ama kartida ay bareen maanta dhaqaalaha waddanku uu qayb weyn ka yahay. Inaynu 30-kaa sano uga mahad celinno dhallinyarada ay ammaanka iyo badda iyo aqoonta kaleba ay bareen, iyagoo si volunteer ah ama samafal ah, sida magacooduba uu dhigayo, ay ugu shaqaynayeen oo aanay ama lacag raadinaynin ama aanay siyaasad u soconin, ee ujeeddadu ay ahayd inay waddankooda iyo dhammaan gobollada ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarku uu ku sii ballaadho. Inaynu 30-kaas sano ugu mahad celinno hablaha dadkeenna ah ee wax bareen, ee ay shaqo abuureen, ee maanta qaar ka midana ay nala joogaan. Inaynu 30-kaas sano ugu mahad celinno Dhallinyarada kala duwan ee xafladda joogta ee suurtogeliyey in Havoyoco ay 30-kaa sannadoodba ay shaqayso, Ilaahayna aynu uga rajeynayno inay 30-ka sano soo socotana ay sii socoto. Runtii dhallinyarada waynu ognahay 70% baa lagu qiyaasaa ayaa gobolkan aynu ku noolahay, majority-gu waa dhalinyaro. Dhallinyaradu in ay la dhiirigeliyo, in shaqo loo abuuro, in ay helaan dad ay ku daydaan oo ay arkaan inay wax ka baran karaan ama ka bilaabay nolosha hoose oo guulaystay, waxaan u arkay inay faa'iido u tarayso. Waad ku arkaysaan buuggan Havoyoco haddaad jaanis u hesheen inta mashruuc ee ku sawiran ama ay Havoyoco ay qabatay ee gobollada ilaa iyo kililka Etoobiya ilaa iyo Muqdisho ilaa Boosaaso, dhulkaas Soomaalidu ay degan tahay, mashaariicda ay ka qabteen waxaad ku arkaysaa iyadoo kooban buugga ee Havoyoco ay samaysay. Shirkad ahaan haddaanu nahay Dahabshiil, mar walba ciddii waddanka wax u qabanaysa, shaqo abuuraysa, nabadda dhisaysa, dadka isu soo dhoweynaysa, dhallinyaradeenna dhiirigelinaysa, diyaar baanu nahay waxaanu la qaban karayno.
Havoyoco iyo Telesom waxay astaan u yihiin wax wada lahaanshaha iyo isfahamka. Waxaa halkan ka muuqata, ama maadaama aynu xusano sanad guuradii 30aad ee Havoyoco jirtay, waxay tusaale u tahay oo ama ay muunad u tahay inay yihiin tiimkaa aasaasay halkaa inooga muuqdaa ee maanta awiyaasha ah, inay yihiin tiim isfahmay oo wax wada yeeshay. Telesomna saasi la mid ah, sababta heerkaa ku gaadhay waxa waa tiim isfahmay oo wax wada yeeshay. Iminkana tiimkii hawshii muxuu ahaaye badankeygii way wareejiyeen. Waxaa kaloo aan tusaale u soo qaadanayaa, Havoyoco kumay dheganaan shaqadii iyo halkii muxuu ahaa ay wadeen, laakiin waxay ku wareejiyeen kolba generationka xilligaa la jaan qaadaya. Waxaan ka xusi karaa saaxiibkay oo aanu classmate ahayn, agaasimaha fulinta Cabdilaahi, classmate baan ahayn, gaar baan u salaamayaa. 26 June markaan wada dhiganaynay, isagu wuxuu door bidi jiray arrimaha volunteer ama muxuu ahaaye mutadawacnimada. Aniga iyo tiimkii kalena waxaanu, aniga nin kaloo Cadnaan la idhahna, waxaanu door bidi jirnay arrinta saxaafadda. Marka anigu Jamhuuriyaanu ku biirnay oo halka waxaan ka salaamaya Faysal Cali Sheekh oo aan ka mid ahaa dadkii uu soo tababaray Jamhuuriya uu soo saaray, si gaaran Jamhuuriyana u xusayaa. Waxaa kaloo doon taabto qodob aad u muhiima oo aan laga hadal oo Havoyoco ay ku guulaysatay. Waxaa jiray arday badan oo xilligaanu secondary-ga ku jirnay high school drop out noqotay. Ardaydaa intii fikirtay waxay u weecdeen xagga farsamada gacanta. Jaaniska keliya ay xilligaa haysteen waxay ahayd Havoyoco. Marka arrinta waxaan jeclaan lahaa Havoyoco in sacabka lagu tumo. Arday badan oo nolosha ka dhici lahayd oo iminka waxaa jirta xataa annaga naga lacag badan, naga mushahar badan, qaar kambaniye leeyihiin oo ay farsamada gacanta bareen. Inkastoon Havoyoco ku baraarujinayo inay sii xoojiyaan, oo waxaad mooddaa intan dambe waa in dhaliishana in la sheega waa muhiim, inaanay sidii berigii ay u socotay aanay u socon. Marka waa inay jaamacad ka dhigaan, weliba technical and vocational institutions way nagu yaryihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa dowladduna inay taageerto oo arrimaha farsamada gacanta ay Havoyoco sii xoojiso, maadaama ay xirfad u leedahay. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gebagabeynayaa waxa weeyaan maahmaah Afrikaana baad tidhaahdaa. Kulli waxaan malaya maamaha marka la fahmi waayo, maahmaha Afrikaana baa la dhahaa. Kuwa Ingiriisiga marka la fahmi waayo, kuwa Somaliland marka la fahmi waayena maxaa la idhahdaa? Qodobkaa hadli maayo, sababtaa gobol walba baanu ka shaqaynaa. Maahmaahdaas waxay tidhahdaa: "If you want to go fast, go alone." Haddii aad doonayso inaad xoog u dhaqaaqdo, keligaa shaqee. "But if you want to go farther, go together." Laakiin haddaad doonayso inaad meel fog gaadhaan, wada jirkooda shaqeeya. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, Somaliland waxyaabahan u baahanay waxaa ka mid ah tallaabada Havoyoco iyo tallaabada Telesom oo ah inaynu wada shaqayno, gacmooda jir baa ku
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan madaxda kala duwan u salaamayaa. Waxaan si gaara iyaga u salaamayaa cid maanta u ceegaagannahay ee la dabaaldegayno, la farxayno, la soddon jirsanayno. Waa dhallinyaradii Havoyoco, maanta badankood cerra loo odayaala. Xaqiiqatan maanta waxaynu maraka nahay in ay Havoyoco guulaysatay oo institution guulaystay uu yahay. Jaamacoon isaag fadhinaan ku yidhi, war marka Somaliland laga yimaado institution 30 jirsanaya maanta ma haynaa? May baan isku waafaqnay. Marka inaad tihiin institutionkaa maanta 30 jirsaday waa gallad idin gaara Oo aad sidii u wada joogtaan. Taa waxa ay tahay in laydinka barto wax wada lahaanshaha, wada joogga, isku xidhnaanta, in aan khilaafyadiinni aanay idinkala kaxayn, laakiin maanta weli aad mid tihiin. Taasi waa dersi u baahan inaad dadka u dhigtaan, da'yarta u dhigtaan. Haddaad shalay yaryaraydeen, taariikhdu maanta idinkoo waaweyn idin xusaysaa. Cid kastoo dhabba u qaadda oo dhabbadaa dhabba wanaaga u qaadda, taariikhdu ma ilowdo. Dhallinyaraa jirtay Qur'aanku xusay. Sababtuu Qur'aanku u xusay waxay ahayd in ay kaceen oo ay u kaceen wax markii loo arkayey ama laga baqanayay inay u istaageen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa." Innahum fityatu, kuwaasi waxay ahaayeen dhallinyaro. Sababta dhallinyaradaa loo xusay, magacyadoodii lama sheegin, waddankay ka soo jeedeen lama sheegin, lamana sheegin qabaa'ilka iyo jinsiyadahay kala ahaayeen, laakiin dhallinyaray ahaayeen. Maanta idinku waxaad institution ku tihin waa Havoyoco. Waxa idinka dhigay waa Havoyoco. Waxa aad ku soo caanamaasheen waa Havoyoco. Markaa ku dadaala in 60 jir dambe iyo mar dambe oo ka sii badan ay ahaato. Waa sababta Somcable maanta idin garab taagan tahay. Aanu isu diyaarinay garabgeliddii keliya maahee, xaggaa loogadaydaa ka muuqataa. Waxay uga muuqataa inteena xafladda joogta mooyaane, inta kale ee maanta darsi idinka baahan inaannu gaadhsiinno oo wakhti xaadirkan gaadhsiinno ifanka dhacaya, sectionka dhacaya, doodaha iyo waayo aragnimada aad yeelateen 30-kaa sannadood eed from scratch ka soo bilowdeen, in aanu anana idinla garab galno, in bulsho weynta Somaliland iyo afka Soomaalida ama ummadda Soomaaliyeed, imika malaa doodaba ka taagnayde, ummadda Soomaaliyeed duruus idinka barato. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin hambalyaynayaa. Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay ha idinka yeelo midho waala.
Runtii farxad bay noo tahay Premier Bank ahaan inaanu kala soo qayb galno Havoyoco sanad guurada amba 30 jirsatay ee runtii aynu maanta halkan aynu fadhino, oo runtii muujinaysa in ay Havoyoco duruuftii hore ay ka timi iyo maanta tay ku sugan tahay ay aad u kala duwan tahay. Taa runtii tusaale cad waxaa ka bixinayay kelmaddii uu Cabdiraxmaan Caydiid uu halkan ka jeedinayay markii uu xusuustay duruuftii ay Havoyoco ay ku soo bilowday. Waxay noqotay inuu hadalkii uu wadi kari waayo. Maantana halkay taagan tahay runtii waxay muujinaysaa dee xafladda quruxda badan ee bilan ee maanta runtii aynu u joogno. Waxaynu odhan karnaa Havoyoco runtii si dhammaystiran bay u guulaysatay. Wax badan baa lagaga dayan karayaa oo ah commitmentiga, inuu qofku uu, maxaanku idhahdaa, wixii uu doono inuu ka midho dhaliyo, inuu ka midho dhalin karo oo uu u baahan yahay un samir. Runtii dhalinyartii waqtigaa bilowday oo maanta runtii in badan ay madax ka yihiin, oo Cabdikariim dee maayarka maanta caasimadda Hargeysa uu ka mid yahay. Xilligaa waxaa laga yaabaa dhalinyar aad u yaryar bay ahaayeen. Maantana dee waxa weeyaan waxay muujinaysaa doorkii inay rag badan oo xilligaa ay soo gacan qabteen inay maanta ay liid garaynayaan, oo Cabdillahi Maxamed Xasan uu kow ka yahay, oo runtii ay muujinayso iyada laftigeegu Havoyoco inay leedahay meel ay u socoto. Runtii waynu baarigaynaa. Wax badan baad qabateen, aad baad u mahadsan tihiin, dalka wax badan baad kusoo kordhiseen. Somalilandta maanta quruxda badan qayb weyn ayay runtii ay Havoyoco ay ka tahay, oo maxaan ku dhahdaa ay ka soo qayb qaadatay. Hambalya mar walba, garabkiinaanu taagannahay, aad baad u mahadsantihiin.
Aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu nahay bahda Amal Bank inaannu maanta xafladdan ka soo qayb galno. Runtii Amal Bank waxaanu qabannaa barnaamijyo inta badan dhallinyarada shaqo abuur loogu samaynayo. Waxaanu inta badan ka wada shaqaynaa hay-adda Havoyoco iyo dalladda dhallinyarada ee Sonyo. Meel kasta oo aad istaagto oo dhallinyar lagaga hadlayo, lagu guubaabinayo, xirfadooda iyo aqoontooda kor loogu qaadayo, waxaad ugu imanaysaa Havoyoco joogta, soo abaabushay ama qayb weyn ka ah. Waan ugu hambalyaynaya. Haddaan is idhaahdo barnaamijyada ay qabtaan iyo howlahooda ka wada hadal, ma soo koobi karno oo inta buugga ku qoran ayaan cidiba soo koobi karayn. Laakiin qaybahaan aadka u rabo inaan ugu ammaano oo aan uga mahadnaqo waxa weeyaan qaybta dhisidda xirfadaha Iyo shaqo abuurka dhallinyarada. Maanta inta badan dalka waad la socotaan, waxaa jira knowledge gap xagga xirfadaha iyo xagga aqoonta oo dalka ajaanibka ku sugan. Ee haddaad hoolka aynu maanta joogno sidaa u qurxiyey haddaad aragto, inta badan waxay u badan yihiin dad ajaaniba. Waxa aan aad u dhiiri gelinayaa oo aan ugu dhiiri gelinayaa Havoyoco intii badnaayay qaban jirtay inay wax badan noogu daraan oo heer jaamacadeed oo technical instituteskii ay noo sameeyaan. Waa idin salaamaya, waad mahadsantihiin.
Way adag tahay inuu qofku 30 sannadood oo noloshiisa ka mida dib u celiyo oo uu xasuusto wuxuu soo maray in maanta la soo gaadho. Walaalkii Cabdiraxmaanna waan la yaqiinsanahay. Waxaa dareenkiisa kicinayaa, waayo waxaan la xasuusanayaa maalmo aad u adkaa oo aanu soo marnay, oo aanu u soo marnay dalkan iyo dadkan. 30 sano ka hor haddaad taariikhda dib u celiso, waxaad sawiran kartaa Somaliland ahayd, Hargeysa siday ahayd. Waxaan jecelahay markaan taariikhda ka warramayno ayaanu arrintaa ka hadli doonaaye inaan dhowr arrimood oo koob kooban uun hadalkayga uga faa'iidaysto, maadaama aan hadal dheer laysiin. Mid waxa weeye dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland cashar weyn oo Havoyoco ugu jira. Waxay ahayd mid markaa qabanaysa adeegii dowladda hoose oo qashinka magaalada. Maayarka magaaladuna Havoyoco maalintaa wuxuu ku tari karaya oo keliya inuu gaadhi sida gaarkaa u leeyahay ee uu ummaddana ugu shaqeeyo inuu gaadhigaas siiyo, sidoo kalena foosto shidaala oo uu meelaha ka soo inuu Havoyoco ku wareejiyo, oo uu garto in foostadaa halkii dowladda hoose gawaadhideeda lagu shubi lahaa in dhallinyarada dadaalaysa la siiyo si ay ugu shaqeeyaan, gaadhigiisa uu shakhsiga u leeyahay iyo darawalkiisana uu siiyo in Havoyoco gelinka hore intuu xafiiska fadhiyo inuu shaqadaa qabto. Dowladda hoose waxa uu wanaaga 30 sano ka bacdi in xafladani dhacayso oo dowladda hoosena ay qayb ka tahay taariikhda Havoyoco, mid ka mid ah aasaasayaasha Havoyocona uu ka mid yahay madaxda hoggaaminaysa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Mid waa nasiib darro. Nasiib darro waxay ku tahay, waxaan gurayaa qashinkii aan guray anigoo 17 jira ayaan gurayaa, anigoo da'daydii cimrigayguba aad u weyn yahay. 30 sannadood baa weli ay tahay magaalada Hargeysa aanay noqon magaalo nadiif ah. Waxaase Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay annaga nagu sumo inaannu ka tagno iyadoo Hargeysa nadiif tahay, oo iga dambeeya aanu ku mashquulin inuu magaalada qashinkeeda guro. Iyaduna saasay dareen u le oo waxaan xidhanayaa inaan aniga oo qof caadi oo 17 jira inaan Hargeysa qashinka ka guray, aniga oo maanta madaxana aan diyaar u ahay inaan ka guro. Taasi waxay sheegaysaa jacaylkan magaalada Hargeysa u qabaa inuu yahay mid yaraantaydii ilaa maanta aan guurin oo qalbigayga deggan. Naftanna waan dul dhigayaa magaalada Hargeysa inay noqoto magaalada aan doonaya inay noqoto, insha Allahu tacaala. Waxaan iyana doonayaa inaan laba kelmadood ku idhaa walaaladii. Maalin dhoweyd waraysanayay sidaa Cabdiraxmaan oo kale igu adkaatay inaan sii wado laga qaadayay. Waxaanu isu duruuftii way og in casharo badani dhexdeeda ay yaallaan, kana waa taariikhdayada, taariikhda Somaliland. Waxaana codsan lahaa shirkada waaweyn ee horumarka iyo ganacsiga sameeyey inay ku dhiiradaan sanadku dhammaado xisaabta markay xidhaan sakada ay bixinayaan inay qayb ka mida ku aaminaan Havoyoco. Waayo, Havoyoco hadday ku guulaysatay in saaxiibbada adduunka iyo hay-adaha deeqda bixiya malaayiin doolar ay u dhiibaan oo ay shaqadii sidii loogu talagalay u qabtaan, wax u diidaya Telesom iyo Dahabshiil iyo Soo Company iyo kombaniyada kale faraha badan xogaaga yaray horumarka ugu talagaleen inay Havoyoco u dhiibaan dabeetana la xisaab? Waxaa kaloon iyadana dowladdayda ugu baaqayaa, Havoyoco maadaama ay kortay, Hargeysana lagu aasaasay, magaca Somaliland ay sidato, maanta ay ka shaqaynayso gobollo kale iyo waddamo kale, deeq yar oo ka mida miisaaniyadda in Havoyoco loo dhiibo oo ilmaha yar ee dhallinyarada ah ee ku Soomaalida Itoobiya. Havoyoco cashar weyn baa ku sugan. 8 sannadood maalin dhoweyd bay xafiiska Havoyoco ay ahayd. War wax waad samayn kartaa, waanad ka tegi kartaa, dabadaan waxaasi waa jiri karaa. Waxaan leeyahay ragga wax samaynaya, si aynu u helno xisbiyo la wada leeyahay, si aynu u helno hay-ado la wada leeyahay.
Si aynu u helno kombaniyo la wada leeyahay. Waana wax samee, maalintuu ugu fiican yahayna iskaga tag oo wareeji oo u ogolow qof kale inuu halkaa ka sii qaado. Iyadana casharkaas ayaan doonayaa inaan idhaahdo. Ugu dambayn, waxaan magaalada Hargeysa kusoo dhaweynayaa marta nooga kala timi, walaa yimi Kililka Shanaad ee Etoobiya. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada dalkiina iyo magaaladiina, sida annagaba aad noogu soo dhoweysaan dalkayaga labaad ee Etoobiya. Walaalahayaga ka yimi waddanka Jabuuti, oday Cali Cabdi ti ah, oday weyn oo Soomaaliyeed, isaga iyo wafdiga uu hogaaminayana waxaan leeyahay daada iyo waddankaaga Somaliland. Saaxiibada Havoyoco oo 30 sannadood oo nolosheeda ka mid ah u siinayey, qaarkood aanaan isku diin ahayn, isku ahayn, laakiin daynaysay inaanu doonayno qof baahan isa wax ka qab. Iyagana magaalada Hargeysa ku soo dhowaada. Waxaanan isleeyahay iyaga laftigooda waa u taariikh inay Cabdikariin oo yar la soo shaqeeyeen oo social worker ah, maantana ay joogaan magaalo uu maayir ka yahay. Iyana taasina waa u taariikh oo meesheeda taalla. Aanu soo wada samaynay Havoyoco ayaan dhammaantood ducaynayaa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad siiyo, Ilaahay ka abaalmariyo wanaagii ay soo gashadeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalana waxaan Ilaahay uga baryay inay annagoo kale ah oo Somaliland dhisa oo aan Somaliland aboor noqon oo aabbayaashood waxay Somaliland ay regionkan iyo gobolkan gashadeen qaar xasuusta oo halkaa riyadayadii ka sii qaaday, insha Allahu tacaala. Shaqaalaha Havoyoco oo dhammaantood iyagana u hambalyaynayo, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Havoyoco idinkaale maanta, idinkaa shaqeeya, idinkaa wax ku baranaya sida annaguba aan wax uga baranay. Waad ka tegi doontaa. Havoyoco waa taariikhdeenna, taariikhda inoo ilaaliya.
Maanta oo aynu taagannahay 30 sannadood oo Havoyoco jirtay, laba weydiimood un baynu isweydiinaynaa: maxay Havoyoco tahay iyo maxaa sababay inay waarto ama ay ka duwanaato ururada kale ee dhiggeeda ee dalka ka jira? 30 sano ka hor waxaa isu yimi dhallinyaro sameeyey urur aan yaro kaftamee da'da reer Hargeysa u yaqaanaan. Waxay aasaaseen urur ay ugu tala galeen ereyga u qalmo ah gurmad. Marka dhibaato dhacdo, waxa inaad dalban kartaa waxa weeye caawimo oo lagu qabto gurmad. Anigu ugu magac daray. Waxa ay ku aasaasmeen dareen ah beerqaad. Cabdiraxmaan Caydiid wuxuu nel uma hayo erey af Soomaaliya beerqaad maqadeen xaaladdii ee dalkooda iyo dadkooda ka jirtay. Waxay ku aasaasmeen waddaniyad, wayna u shaqaynayeen. Waxay ku baxeen magac ka duwan ururada dhigooda oo ah Guddiga Dhallinyarada Istirayaasha ah ee Geeska Afrika. Hargeysa may odhan, Somalilandna may odhan, Soomaalidana may odhan, ee Geeska Afrika yidhahdeen. Taasi waxay marag u tahay qofka Soomaaliga ah iyo gaar ahaan qofka reer Somaliland ina ay ka go'an tahay ama higsigiisu ka weyn yahay goobta yar uu joogo ee uu niyadda ku hayo inuu wax ka bedeli karo caalamka raysan. Dhallinyaradaas waxyaabaha u weyn ee udubdhexaadka u ahaa waxay ahayd waddaniyad iyo inay howlgeliyaan xoogga diin. Taasina waxay caddayn u tahay haddii dhallinyarada uu dalku leeyahay loo howlgeliyo sida runta ah, waddaniyadna lagu beero, inay 30 sano iyo 60 sanoba wax lagu tanaado samayn karayaan. Markii ay Havoyoco shaqo gashay, wax ka qabteen baahiyaha aasaasiga ee Cabdikariin iyo Cabdiraxmaan inoo sheegayeen ee ahaa dadka in loo sameeyo dib u dejin, waxbarashada, biyaha, caafimaadka, nadaafadda, waddaniyadda, dejinta. Waxaan u ducaynayaa Ilaahay inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo Abwaan Cali Mooge Geedi oo ka mid ahaa dadkii dadka ku beeri jiray ee waddaniyadda iyo dhiirigelinta dhallinyaradana qayb weyn ka qaatay. Havoyoco maxay haddaba inta ku soo gaadhay? Anigoo ka mid ahaa dadkii soo maray ururka Havoyoco, sirta u weyn soo gaadhay waxa weeye Inay bixiso waxa u weynee bini aadam la siiyo oo ah fursad, inay soo dhowayso dhallinyarada, dabeetana ay kugu tiraahdo kaalay oo kaalin gal. Anigu waxaan imi anigoo qofna i wadin, Havoyoco layga garanayn, qofka shaqaale aanan la socon, laakiin sita codsi iyo CV. Kadibna xafiiskaa laygu soo dhoweeyey, waa layga qaaday, waxaa lay qoray contract 3 bilood oo probational period la yidhaha ama la yidhahdo carbin. Kadibna sidii baan ku joogtaysmay. Sirta kale ee leedahay waxa weeye, marka lagu idhaho kaalay oo kaalin gal, haddaad u diyaarsan tahay inaad kaalin gasho, waxaa si hagar la'aana lagugu dhiibayaa booskii aad ka kaalin geli lahayd. Haddiise saddexdaa bilood lagu garan waayo inaad qof kaalin gala aanad ahayn, waxaad ka mid noqon doontaa kuwa ku noqda halkii ay ka yimaadeen. Nasiib wanaag waxaa ka mid noqday kuwa aan ku noqon halkii ay ka yimaadeen, laakiin Havoyoco nasiistay.
Havoyoco Chairman, Country Director, and the members, members of the Cabinet, Excellencies, regional ministers from Ethiopia, friends from Djibouti, colleagues of the diplomatic corps, friends from Ethiopia, UN, UK, Subax wanaagsan. Good morning. I'm delighted to take part in the 30th anniversary of the Horn of Africa Voluntary Youth Committee, in abbreviation, Havoyoco. 30th anniversary is a big anniversary. 30th anniversary is a milestone anniversary with a lot of heroes and also unnamed heroes working together in the past 30 years. Havoyoco right now is a professional and also regional well-known NGO to implement the projects in Somaliland and Ethiopia. In this regard, I would like to congratulate the 30th anniversary of Havoyoco. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Havoyoco in 1994, when I had the honor of visiting Somaliland for the first time, accompanied by Rhoda Ibrahim. We came as part of, Rhoda was working with SOMRA, and I was working with ICD, Progressio, and we came to monitor and to find out more about how SOMRA's work was going, because ICD was trying to support that, and also to see what other technical assistance we may be able to provide. I'd never been to Hargeisa before. I'd worked in Mogadishu before the war. And what I found was so compelling. It was just an extraordinary experience to meet people who were incredible, so remarkable and resilient, and working so hard in such innovative ways to try to rebuild their country. And I was completely gripped, I think, by what I found. But one of the most memorable encounters was with the organization Sora and with Havoyoco. We found members were trying so hard to use all their resources and their remarkable ideas and commitment. But what they asked for was help with skills, with skills training. And that was something that, as ICD, we were able to provide. ICD was a really small organization compared to Oxfam or Save the Children. We weren't an implementing partner, but we were specializing in bringing people who specialist skills to share. And I think Rhoda was our first development worker here in Somaliland, and she'll explain some of her experience. But just seeing everybody again and seeing all the amazing work that Havoyoco members have achieved over the 30 years, it makes me wish that ICD Progressio was still alive, because Havoyoco has outlived ICD. And very sadly, ICD is no longer here. But the reason was because ICD was dependent on funding from government, from the British government. And when that government changed its policy, ICD could no longer continue. And a big lesson for me from what I'm seeing from Havoyoco is that you're determined not to be dependent. You're going to be sustainable, and you've got a great future ahead. You've got another 30 years at least, I hope. So thank you so much for inviting me, and many congratulations. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Anigu shakhsi ahaan markaan ka hadlo, Havoyoco iyo aniga kulligeen waxaa noo ahaa iyo colleagues kaloo halkan fadhiya ay Rooda iyo ka mid yihiin, maxay tahay, Sacdiya, waxa weeyaan kulligeen waxaa maydhkeenni ahaa mana sameeyey maxay tahay hay'adda la yidhahda ICD uu madaxu ahaa Dr. Aadan, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxaa iyana muxuu ahay tahay regionka East Africa iyo Asiaba madax noogu ahayd Judy Garden. Shaqadii ugu horreeyey oon bilaabo, oon ka bilaabo muxuu tahay international ayaan program safar kaga bilaabay. Ciddii ugu horreysay laygu assign gareeyey waxay ahayd Havoyoco 1994. Marka waxa weeyaan Havoyoco waxa aan qayb ka ahaa ilaa waqtigaa waxay qabanaysayna waxyaabo badan. ICD keligeed ma abuurin, ilaa iyo dhowr iyo 20 organisation oo markaa soo baxayay bay ahaayeen, laakiin waxaad moodaa inay in badan ina socotay oo qarsoomeen, in ay sii liicayso, laakiin ay Havoyoco noqotay organizationka mushroomingka ee hadda iftiimaya. Waxyaabaha ay ku gaartayna waxaa lagaga faa'iidaysan doonaa discussionska kale. Waxaan rabaa markaa ay hadda ka mid tahay, member bay ka tahay consortiumka oo ah hay'ada dallada isugu wada yimaadeen hay'adaha caalamiga ee internationalka. Waxay haddana ku guulaysatay inay u tartanto inay advisory boardka consortiumku leeyahay ay chair ka noqoto muxuu ahay Havoyoco. Marka hadalka ma soo badi gaabin oo dheebe gaabinaya. Waxaan aad igu mahad celinaya anigoo ku hadlaya magaca hay'adaha internationalka iyo localkaba ee Somaliland. Havoyoco waxaan leenahay well done. Waxa aad samayseen ku dayashay leedahay, waxa aad samayseen waa wax wanaagsan. Cabdiraxmaan markuu halkan hadlayuu qiirooday, aniga naftaydu waan qiirooday. Waxaan ka qiirooday waxay ahayd dabaaldeg lama samayn karo oo xaflad lama dhigi karo haddaan nabadgelyo la haysanin. Waxaynu isugu nimid oo noo suurtogeliyey inaan taariikhdii dib cajaladda u celinno environmentka quruxda badan in haysano weeyaan. Waxaan leeyahay aan ku dardaarmayaa weliba dhallinyarada, waxa weeyaan aynu ku fara adeygno nabadda iyo environmentka quruxda badan iyo cajaladda meelaynu dib ugu celinno inaynu helno.
Members of the diplomatic corps, and dear friend Judith for visiting and coming back to Somaliland again. And I greet you all and say welcome and assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Havoyoco taariikhdaa 30-ka sannadood ee ay jirtay waxay ka mid ahayd ururada hay'adaha Somaliland haddii ay dhisantay kaalin weyn ka qaatay dib u dhiska dalkeenna. Waxaan xusuusnahay markaan cisbitaalka dhismihiisa bilaabay, and I'm going to connect Havoyoco with you, Judith, so just keep your ears open. Waxaan laydh maan lahayn, maanu lahayn meel warshadahoo ka dhow oo laydhna siisa. Waxaa Bulxan oo halkan ka kacay uu iigu deeqay mobile telephone. Wuxuu ahaa number 100, kii 100aad ee Somaliland ka jiray. Anigoo kolba meel la doonta si aan bayteriga u charge gareeyo ayaa my friend Judith, who I visited in her office in London, and I don't know if she remembers that, got a new desktop computer, a desktop for her office. So when the new one arrived, she disconnected the one that she was working on and had it put outside. I said, "Judith, what are you doing with this computer? It was working." She said, "Yes, I have a new one now, so I'm just putting this one outside to be taken away." I said, "Judith, Why did you have it replaced? Because it's a good computer. She said, it has a cracked screen. The screen was cracked. And I said, can I have it? She said, of course, but it's got a cracked screen. I said, yes, but it was working. I saw you working all morning with it. So she said, sure. And I brought it back to my construction site where I had no electricity, but I had a young man who was studying electricity in Havoyoco. And I said, young man, do you know how we can get electricity to get me to work this computer and to charge this laptop, this mobile phone? And he said, well, the nearest place is the bakery down the road. If they give us a line, we can charge the mobile and we can get the computer to work. So we got, I said, would you know how to do that? He said, yeah, it's part of our training. So we got the electrical wire connected from the bakery to the construction site. I had plugs so I could connect my computer and I could charge the battery. And that was thanks to Havoyoco. And I'd like to let you know that in that hospital where we had no electricity, today we have delivered over 34,000 babies.
Waa guul aad u qurux badan in maanta la yidhaahdo Horn of Africa Voluntary Youth Committee. Waa guul weyn oo la gaadhay, laakiin guushu halka ay ka aasaasantay iyo in guulaha la isku xuuqiyaayo ceeb laga dhigaa ma wanaagsane. Waa wax lagu faano in magacan magaaladan aynu joognay Hargeysa Havoyoco ay la dhalatay, ka kortay, dabadeedna intay baalasha qaaday adduunyada meel kasta gaadhay, Horn of Africa dabadeedna insha Allahu aan ugu rajo weynahay inay gaadho. Taasi waa guusha koowaad aan doonayo inaynu dib u xasuusanno, maadaama aynu 30 sano dib u noqonayno. Arrinka labaadna waxa weeyaan dadka af Soomaaliga ku hadlaa ma aha in la isu sareeyo waxa wanaagsan. Soomaali waa nahay, af Soomaaligana waa ku hadalaa. Dadka af Soomaaliga ku hadlaya Somaliland ka mid tahayna waa guul kaloo qurux badan oo ay tahay in aan la isku quuqinin, ceebna aan laga dhigin. Ee Somalilandna waynu nahay, Soomaalina waa nahay, af Soomaalina waa ku hadalaa. Marka ummadda af Soomaaliga ku hadasha inay Havoyoco gaadhay dhammaanteed aad baan ugu faraxsannahay, uguna ducaynayna inay wax wanaagsan Ilaahay ka gaadhsiiyo.
Ko ugu ducaynaynaa 30-kaa sano raggii dhallinyarada ahaa ee hadda odayaasha ah iyo ragga dhallinyarada ee hadda la wareegayba hawshii aad qabateenna inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, ta dambeed qabanaysaana kartideeda iyo firfircoonideeda uu idin siiyo. Havoyoco wax badan bay soo qabatay, taariikhdeedii waa laga soo wada sheekeeyey, marka kusii dheeraan maayo. Waxaan leeyahay un sii socda, hore u sii socda. Waxaan ku tari lahaa talo yaroo odaynimo ah oo ah dhallinyarada Geeska Afrika hal dhibaato haysata. Dhallinyarada ugu badan ee tahriibaysa ee badaha ku dhammaanaysa waa dhallinyarada Geeska Afrika. Taasna shaqo la'aan dhulkeenna ama Geeska Afrika ka jirta maaha. Saad aragteen, Hargeysa iyo Jigjiga iyo meelo badan oon arkay, waddamo inaga dhaqaalo fiican oo inaga horreeya ayaa u shaqo yimiday. Bangaladesh iyo Bakistan iyo Thailandis ayaa jooga iyo Chinese. Dhallinyaradeediina shaqo tan Hargeysa iyo Jigjiga taalla la mid ah ayay u tegayaan Yurub inay ka soo shaqeeyaan. Marka dowladihiina way joogaan. Cilladda ugu weyn ee taagan ee Geeska Afrika dhallinyarada haysataa waxa weeye waa dhanka maskaxiyan iyo shaqadii oyna fikirkay ka haystaan uu khaldan yahay. Adduumaadka shaqooyinka ugu badan ee la abuuro waa construction. Hargeysa construction baa ka socda, Jigjiga construction baa ka socda. Dadka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed oo shaqadaa qabanayaana ma arkayno. Fikirkaas khaldan in layska wada taageero oy Havoyocona ugu horreysa, maadaamay magacii dhallinyarada haysato.
In fikirkaa la jebiyo mashaqaystanimada ah ee shaqadii la kala dooranayo. Runtii waddan adduunka ah oo xafiis la fadhiyo ku horumaray lama hayo.
Havoyoko oon ugu hambalyeynayaa sanad ee ay sameeyeen, taasoo xaqiiqatan aniga farxad gaar ah ii ah maanta inaan arko. Waxaa la yidhi Havoyoco waa tusaale nool, laakiin tusaale nool inay tahay waxa kuu caddaynaya dhallinyartii soo bilowday Havoyoco oo maanta meelo waaweyn gaadhay. Berrina waxaan filaynaa haddii Ilaa yidhaahdo sida Geyse iyo maayar Geyse iyo maayarka Burco oo kale, Cabdullaahi inay doono maayarada maayar ka mida oo ay tahayba meeshii laga barakaysanay malayn Havoyoco. Waayo maanta waxaad aragtaan maanta weliba xataa maayaraha keliya ma aha, waxaa kuu muuqa dareenka ay shacabku u qabaan productigan ama wax ka soo baxay Havoyoco.
Salaan kadib, runtii waxaa sharaf fiya inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee maanta aan ugu dabaaldegayno sanad guradii 30aad hay'adda Havoyoco. Aniga Havoyoco ima cusba. 2002dii ilaa 20kii waxaan ka wada shaqaynaya bahda hay-adaha internationalka ah. Meelo badan baan ku kulannay Geeska Afrika ka mid ah. Aad baan u soo wada shaqaynay, aad baan wax badan ugu
Waxaynu leenahay marka Havoyoco waan idin hambalyaynaynaa. Halkan waxaa laga soo jeediyey inay lagama maarmaan tahay inaynu shanta casho ee la fadhiyo daraasad lagu sameeyo, haddii kalena lagaga taga maamulka iyo raggii xilalka hore soo hayey oo si academic ah research loogu sameeyo waayo Havoyoco aanay u noqonin ururadii faraha badnaa iyo baaba'ay. Qaar badanoo anugu waxaan garanayaa maalin makti lala sameeyey Havoyoco. Waa kii sheegay markii hore waxay Hargeysa Youth Voluntary Organization, Tokayoka mar lala sameeyey. Tokayokana waxay Togdheer Youth Voluntary Organization. Tokayoka mar horey baaba'day, waayo raggii baa wadi kari waayey, dhallinyaradeedii tanna way waday. Waan idiin ducaynaynaa, leadership wanaagsan baa muujiseen. Iminkana waxaynu leenahay leadershipkiina sii adkeeya. Hay-adaha maxaanku dhahday idinla shaqeeyana waan ugu mahadnaqaynaa, mar walbana waan idin barbar taaganahay. Salaam alaikum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ku faraxsannahay maanta oo ah 21kii bishii sideedaad 2022 inaan u sanad guuradii 30aad ee hay'adda Havoyoco oo laga sheekeeyey, dhammaanteen aad ka sheekaysteen ama ka markhaati kacdeen inay tahay hay'ad guulaysatay oo ku dayasho mudan, hadday tahay hay'ad private ama gaar loo leeyahay iyo hadday tahay hay'ad maaragtay NGO-yada ka mida iyo any institution kastaaba in looga baahan yahay in ku daydaan. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa dhammaan martida nooga timiday dalalka jaarkeenu saaxiibada nahay, dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo dowladda Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo dhammaan ciddii kale iyo madaxdani madaxdii hore ICD oo runtii iyaguna ilaa iyo inooga yimida Yurub. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa iyagana. Aad baan ugu faraxsanahay inay maaragtay ay soo ajiibeen midhihii ay wax ka beereen, geedkii wax ka beereen oo maanta midho dhalay, inay ka markhaati noqdaan oo u yimaadaan. Aad iyo aad baan yaan ugu mahadnaqaynaa. Intaas baan ka tego. Somaliland sida la sheegay waxay ka soo bilaabantay meel waxba zero ayay ka soo bilaabantay, oo markii qarankii Soomaaliya burburay ee nin walba halkiisii uu ku soo noqday, dee dhalinyar reer Hargeysii bay iyo noqdeen is abaabulayoo inay sanadkii labaad ee burburkii ama qaran dhismihii qarannimada Somaliland oo laba jirsatay iyo in iyaguna sanadkii koowaad u noqoto Dabeedna ku fikiraan inay magaaladoodii ay ka bilaabaan samafal. Waxaan leeyahay waxay ka qayb qaateen dib u dhiskii iyo maaragtay dib u heshiisiintii Somaliland iyo qeyb weyn ka qaateen ururka Havoyoco, uuna ku suntan yahay oo cid walba uga markhaati kacaysaa inuu ku suntan yahay dib u dhiskii iyo maaragtay dib u heshiisiintii qaranka Somaliland. Halkaa markuu qofku joogo, markhaati kale iyo uma baahna.